Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa ardayda dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Dugsiga oo ah dugsiyada sare ee caasimadda Hargeysa. Dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax waxa uu ku yaalaa xaafadda Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa. Dugsigan waxaa la aasaasay 3 sano ka hor. Waxaa ku gadaaman duruufo badan. Dugsigu waa dugsi dawli ah, waxaanu magaalada u jiraa masaafo dhan 7 kilomitir. Run ahaantii dugsigu waxa uu ka kooban yahay 9 fasal, kuwaasi oo iskugu jira ee fasalka koowaad ee dugsiga sare ilaa fasalka afraad ee dugsiga sare. Run ahaantii dugsigan masaafadii soo fog waxay mas-uuliyiinta iyo maamulka dugsigaasi iska xil saareen sidii ay ardayda ku gaadhsiin lahaayeen dugsigaasi xilliyada waxbarashada. Waxay u kareeyeen basas, kuwaasi oo kasoo daabula daafaha magaalada iyo halka ay kala degan yihiin ardayda. Run ahaantii dhaqaalo badan ayaa ku baxa, ardaydana wax lacaga lagama qaado. Xilkaa waxayse saaray maamulka dugsiga oo ugu horeeyo afhayeenka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan. Run ahaantii wuxuu mudan yahay maamulka dugsigaasi iyo gaar ahaan macallimiinta iyo ardayda dugsigaasi in la garab galo, kuwaasi oo masaafo aada u fog mararka qaarkood laga soo kala guro iyada oo aan ardayda wax lacaga laga qaadaynin. Maanta sida ay sheegeen maamulka dugsigu, waxay ardayda ka fasaxeen basaskii, waxaanay amreen inay lug ku yimaadaan si loo tijaabiyo ardaygay waxbarashadu dhab ka tahay iyo ardayga kale. Waad aragtaan, lug bay maanta dugsigii ku wada yimaadeen. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan barnaamij lamida markaan iskubin doono, sidaa iyo nabadgelyo. Habeyntii iyo iskudubaridkii Mawlid Cumar Kibaar iyo bahda wasaaradda waxbarashada oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo noole kulante.